Mawliidku ma bidca? Nacam, haa. Mawliidku inuu bidco yahay inta bannaysay iyo inta diiday isku raacsan yahay, dhammaan waa la isku raacsan yahay.
Muslimiintoo dhan kulligood, xataa kuwa sameeya iyo kuwa diidanba, waxay isku waafaqeen alixtifaal bimawlidi الnabiyi sal ly slam inuu bidco yahay.
Mawliidkan iyo xafladan iyo dabaaldegan diinta salma ku leedahay? Maya.
Kuwa laakiin beenaalayaal ah oo muxuu ahaaye beenta aan ka sarriiganin oo baryahan dambe waxaa jira yidhahda asxaabaa sameeyey, nabigaa sameeyey, taabiciintii baa sameeyey, a'immadaa samaysay. Been lama waayo, nin ku maxaamsadoo weji qallafsanoo weji adagoon xishooyin lama waayo.
Niyu balbalaaya la arkay inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes waxay isagu noo soo diintan isagu waa kaa wey yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo Qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan ina Allaha macana. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanayo raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay.